Loo soo saaray Carabaha, 20 qof hadday hal guri ku nool yihiin, qof walba isagoo fadhiya buu lacag qaataa, isagoo aan shaqaysan oo ilaa qiyaamada intuu ka dhimanaya. Maxaa diiday inaynu inta khayraadkan la soo baxno, aynu sidaas ku noolaano? Sababtay tahay Carabta way diideen, waayo haddii iyaga inaga khayraadkeena la furo mise shidaalkeena la furo, kooda ayaa soo qubanaya oo xaggeena soo aadaya. Waxa ay noola dagaalamayaan waa intaas. Saa mula socotaa horta?
Ha, waxyaabo badan baa jira.
Ha, marka wallahi waxaa jira ma arag dib u noqo, waa macruuf weeye. Ceelkoodu wuu soo shumaya, inaguna soo aadaya. Markaasaynu iska dharanayna Carabta iyo xaggaas ka soo dareena. Waxa kan wuu kugu foorna maogte. Marka waxay leeyihiin, maadaamaynu ay saa ka cabsanayaan inay fakhriyaan, waxay rabaan inay ilaa qiyaamada, ilaa intaynu ka baaba'ayno, inay ina dhilaydaan oo ina dul taagnaadaan oo yidhahdaan Soomaalida biyaha ceelasha shidaalka u foorarsanaya ama saabaa dhacaysa. Ee waa inaan halkaa ka istaagnaa. Sababtoo tahay dahabka, wallaahi alcadiim, maalin dhaweyto nin dahablaa baa u tegey. Markaasaa iska weydiiyey Eraanib, waa waxaan ku yiri, kaar dahabkan faraha badan xaguu idinka dhulkiina bitaa, anigoo doonaya inaan baaro. Marka xaggee idinka yimaada, ma dhulkiina dahab? Markaasuu yiri, maya, nooma yimaada annaga dhulkaygu. Haddii Carab oo dhan yacni ma lahan dahab, laakiin Afrika nooga yimaada, gaar ahaan xaguu ka yimid taqnaa, gaar ahaan Soomaaliya nooga yimaada. Dhulkeena Carabtu waxay uga wareegayso, meeshay istaagtaba shan dhagax bay kasii qaadataa, meeshay istaagtaba xoogaa ciiday kasii xaabsataa. Way noolaadeen inaadan miyaad waantay naagahoodii UK waxay ku labistaan khamiisyo.
Dhulka haddaa laga soo guraa, Sanaag iyo Bari baa laga guraa.
Ha laga gura, ma xuma, waynu ognahay, laakiin maxay kuugu taalaa dadkan hadda hareerta inaga xiga oo bariga inaga xiga oo intaa maxaan ku dhahdaa, waa gadanayna ay ku hayaan. Adigu xoogaa iska qaado ilaa qiyaamada ah oo bil sana. Annagana walaal waxaa noo daa oo noo soo magaranaysaa xoog, yani aan qabsano annagu. Walaal, waxaas xaana laynooma hayo. Xududeennaynu soo xirinaynaa, dahabkeenna ayaynu isku laban laabaynaa, khamiisya ka dhiganaynaa, shidaalkeena ayaynu hadday doono buraashadaa ku shubanayna. Maadeerayaalo, carqalada iyo buuqa inaga daaya. Dhulbaanta horta anigu aan UK adiga keliya aan ku calaantay, walaal, Dhulbaanta feedka iska daaya. Annagu waxaanu iska leenahay yaa mar qura.
Maahana, waxaanu saaranahay tiriafyada Sacuudiga ka gura, maaragtay, saaxaraha mar.
In adeer UK gabar reer magaal aad tahay oo siyaasad taqaana, maasha Allah, idinka dhaweeyaa maadeerayaalow, yaa laynaga faa'iidaysan. Wallaahi inagaa guul ku jirna, wadooyin baynu ku samaysan karnaa. Adduunka hadda wax walba technology tahay. China wuu ku imanayaa, 5 daqiiqo saa ku leefayaa, nag waa ninkaa jinka qaba. Marka inagu waynu ka faa'iidaysan. Midda kale, buurteenna waa laga weyn yahay, saasaaba looga dhex dusayaaba already. Waxa weeye dekadee.
Hadalka dhiga dee. Maxay tahay?
Dhigi mayna walaal, way nagu
Ku ilaalinaysaan.
Oo adduunkaasoo dhan waa ka ahayn oo waxaa dhulkeenu uu ahaan jiray mise hadda siduu yahay. Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, maanta waxay nooga dhaanta ma laha inaan dowladdan samaysano, nin walba wixiisa iskala jeesto, ma fahantay? Oo aynu igwal waxeena halkaa ula mar. Maxaa ma cid baa cid xoogays, ma cid baa cid wax ka qaadanaysa? Waa dadka awalba xaggaa la aadi jiray mise xaggaa la soo dad walaalaa oo saa isugu laaqan oo isku dhula oo Ilaahay isbaday oo caasimadii wadaaga Ceergaabo oo wada deegaanku caasimad Ceergaabo ka dhiganay, meel kale lagama dhiganay. Waxaan u malanayaa UK dadku hadalkaygama sii rabaan. Dee khayr baa idiin rajaynaya.
Cayni, ma inaad hadalkaaga waa la rabaa, cayni ha tegine.
Laga daayo tiriafkaa saarantihiin.
Maya, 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 madax baa tahay, madax baa tahay.
Waa mahadsanta suldaamada inaad war gabadha ka dhama wadaa.
Maya, tiriafka inaga daaya aan saarana. Tiriafkaas faa'iida inooma soo kordhi, waa inaga intaasoo sannadood baaba a ku jirnay, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Kaftanku waa iska furan yahay, waa inagii uun dee iska baashaala idinka sii deganayaa. Wiilkaana waxaan leeyahay, buurta adigaaba laami saaraya, inaadeer hore u soco baan ku leeyahay.
Haye Inaadeer suldaamada.
Ma inaad waa kaftamaya, waa kaftamaya, waa kaftamaya meesha rabaa.
Caadi waa iska kaftan, waa run.
Suldaamada calanka ha qaado, ha ka taagto meelaha loo baahan yahay. UK hadal waxba ma taraye, waxa weeye calanka hala fogeeyo.
Waxa weeye mataqaana, deg deg waa camal shaydaan. Hawsheena hadeer baynu wadanaynaa inagoo degan wadana ee isdejiya muusigiina iska shita, khayr baa idin.
Ximad baanu saaranaa, tirifna waa ka daranay. Calanka waxaan rabnaa ilaa wacyo agteeda meesha dhahar ahayd inaa ka lushaan. Calanka qaada, jilic lama rabe suldaamo.
Hadda inaadeer soo ma wadno aynu miyaynu haadnaa soo wixii lama wado.
Haada haada waa ujeedaa reer Sisi Khaato meesha nimankan degan.
Inaadeeray quruxdeeda, xuduudkeen meeshu ku yaal mataqaana? Annaga xuduudkaygu wuxuu ku yaalaa airportka Boosaaso. Cadda ogow, gabadhan baa taqaana UK, annagaa iskale dhulkaas.
Gabadheed anaa intaa ku dhashay Boosaaso la ka yimi, maxay tahay gabadhan taqaana weliga dambe araga UK.
Way, waa runtaa, waa runtaa, raalli ahow. Mayna eeg laamigaa dheer inaadeer laamigaa.
Inaan anu waxba idinma diidani qofta la dhaho suldaamo.
Ina adeer.
Hadlayo dadka qeexidiisan ka hadlaya, yaa ku yidhi waxbaa la kala diiday, waxbaa la kala qaadanaya?
Maya, wallaahi oo bilaahi ma imaanayay ninka la yiraahdo Daahir Riyaale inuu ahaba u malaynaya Laas Qoray ma imaanayay.
Yahuuda waxaasi wax ma aha, waa tuugaysi. Laascaanood basoo ku yidhi guryaha uga.
Maya, dhegeyso, Laascaanood lagama hadlaya. Barta uu yimi SSC Khaatum calankeeda waa inuu tagaa ama meesha tan Sool Bari. Maxaa ula baxdan horta? UK magaci waa
Walaal, waa oogada ceelaya xagga.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari state.
Waqooyi Bari calankeeda waa inaad soo istaajisaan halkaa. Anigu jilaac ma rabo, suldaamo.
Walaahi jilec ma jiro, indhahaagaa lagu tusi doonaa.
Waa anigu waan garab taaganahay. Anigu waxaan taaganahay yeena reerkaasi waxa weye la geliyay dhismayaasi yees ka baxaan horumar ha samaystaan.
Iskuulka ka hadlaysaa, dad iskuulka ku jirto inaan ka wada baxno maa hal mar.
Ayaga waa laga saaray, waa laga Sanaag buu ku haray.
Walaal, waxba lagama saarin.
Iyadu waa reer bari, iyadu dispute kuma jirto, waa reer bari.
Anigu kuma jiro baay.
War heedha, assalaamu calaykum.
Ah, gabadha tan ma reer bari ba?
Gabadha waa dhisiis la laandheeraa wey.
Haa, bari baa ugu qoran.
Wada walaal, adigu horta maxaad noola sheekaysanaysaa?
Waxaan ila sheekaysanayaa, waxaan rabaa xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa xansha shaqaas oo dhan baan rabaa inaan qaato. Waxaan taaganahay hal mar iga baxa Warsangeli iyo Dhulbahanta, walaal, isku muda guda.
Walaalay, horta deco markaan Boosaaso barkayga la soo foqo ilaa iyo airport.
Keede Boosaaso waa lagu dhimanayaa. Boosaaso waxa weeye wixii asaas
Wixii kuu hara maaragtay calanka Boosaasan ka taagaya iyo airportka iyo dhulkaas iyo dhegayso walaal.
Waa las arkaya, waa las baranayaa.
War assalaamu calaykum.
Waa inay xanaaqaan wallahi ay ku caddahay, waayo dadka halkaa degan soo dadkii reer Sanaagaa maaha.
Maya, ina adeer Warsangeli inuu degan yahay dee walaa xareeda soo dhawow baay. Warsangeli Boosaaso wuu degaa, cid kaa diidan ma lahan. Xiniyo Warsangeli ka taagan haddaa rabtid.
Lagama hadlayo, waan leeyahay walaalo, marka alla laga boqo waan leeyahay anigu barkayga iyo wixii baalada yaa iskale hadda, baalada yaa iskale.
Baalada anaa iskale de, baalada igu haystaa biyo kugu baalada.
Laa ilaaha illa Allah, laag yaa iskale, laag yaa iskale.
Laag hadda gudoomi idinkoo mudaharaadaya soo
Adeer, dhulka dee iska taa dabada, wax xoog lagu qaataa ma jiraan meesha, khariirad wey, ma fahantay? Khariirad.
Isaaq waa qaadan lahaa hadday qararo tahay.
War ilma adeer, su'aal baan qabaa.
Warsangeli loo
Xareeda walaala, maxaa qabtaa?
Su'aal baan qabaa.
Inaad khariirada Warsangeli ma
Horta gabadha bari anigu marar badan baa ku dhegeysto, gabar waxaa tahay aad u taageertaa SSC Khaatumo, horta mar walba waa ku ark.
Haye.
Taas horta waa kaaga mahad celinaya. Talabaad su-aasha
kasii degayaa, iska baashaalaynaa.
Inaad hadegin, horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Suldaamadii weeye tan degaysaa. Haye.
Waxaan rabaa Dhulbahantiyo Warsangeli hadday wax wada dhisteen oo baddii aan gaarno, yaa dabaasha la baraya?
Ah, inaa yarto daashi wax.
Suldaamadaa ku xambaaraysa dee yaa
Dhegeysa mayda, wallaahi dhegeysa walaal, horta Dhulbaanta dahayasi walaalo, Laas Qoray waxa laygu yiri wuu kasoo adeegan jiray, xooluu kasoo dejisan jiray.
Waa run.
Halkoodaasay mari jireen, way iska baashaali jireen waagaaba. Dadka eeg, maxaa isaga dhigaysan wax meel dhow joogo cabsanayo baaso idinkii waagii Siyaad Barre ka adeegan jiray? Maxaa idinka khaldan Dhulbaanta?
Maya, inaad waxaa weye kaftan oo hadda mid
Inaadan waa runtaa, waa runtaa, Laasqoray waa laga adeegan jiray.
Haa.
Wallahi saasaa laygu yiri wallahi.
Maya, waa sax, waa laga dhowr iyo sagaashankii ka hor iyadaa ugu shidnayd warshada kalluunkaa ku taalay. Meeshaas waa meel qofka xataa dadka joogaa ma gaboobaan baalay, ma fahan? Marra buurtay gelayaan.
Gabadhu waagi Siyaad Barre iyo Xareedo way ka sheekeynaysaa hadda.
Ha, marra buurtaad gelaysaa baa lagu leeyahay, marra kalluunkaa cunaysaa, ma fahan?
Suldaamo isigina adeer. Hadda nabadoonow 23 iyo 24 iyo xagee buu hubka kasoo degay? Soo Mareere kama soo degayn? Soo halkaa lagama soo nimanka
Ha, Mareera tahriibtaa laga heli jiray dashi shaale, waa aqaanaa.
Maya.
Soo Dhulbahanta may wiilasha la soo degayay.
Maya, before baa laga hadlayaa.
Hadda ee wiilka taliyaha ka ah oo dishiisha wiilka ku xiga soo wiil Dhulbahantaa maaha walaal? Badda way yaqaanaan waxa weeye reerkana waxa way iska kaftamayaan dee.
Way iska kaftamayaan, laakiin hadda run marka la sheego reer xeebeed maaha.
Maya, Horta la ismaqlee.
Aniga cayni baa ay kaxaynaysaa, cayniga inaadan i kaxeeyo meesha.
Haa, cayni baa ku xambaaraysa.
Waa kuwadiguuna wallaahi bilaahi, waxa weeyaan halkaasaad laami baynu saarsanaynaa.
Xaggaasaan ba u guurayaa baa anugu dhinacaas.
Baddaadaad kusoo quusaysaa markaad doontid. Yaman wax yar bay noo jirtaa, mogta Laasqor Yaman wax yar bay u jirtaa, halkaasaad ka tallaabsanaysaa Yaman baa
Maasha Allah, maasha waryaadha United Nationkii IGAD baana baranaya iyo adduun weynaha. Wallaahi waa hadda ilbaxana, ilbaxnimadu intaas ahayd naga maqnay.
Laakiin yaa faraxsan ma taqaanaa? Gabadha reer bari, gabadha bari waxay leedahay Ilaahay naga ka kaxeeya 9 kursi iyo 17 xildhibaan, 21 baan qaadan haddaad dasha shahay taagan tahay.
Ha, way helaysaa, way helaysaa.
Gabadhu waxbaa ka yar maqane, dhul aanay lahayn bay rabtaa inay qaadato dhul.
Ma way qaadanaysaa haddaa ka tagteen meesha iyadaa iska leh.
Walaala dhaafa hal mar.
Tegina waa soo goosanaynaa, calanka Boosaasan ka taagaynaa iyo halkan iyo
Haa, ka taagta, ka taagta, sax in adeer ka taagta.
Taagaya sababtay tahay qofna dhulkama tago walaale qurxey, qofna dhulkama tago.
Maya.
Inayay ina adeer, anigu waxaan ku leeyahay hal taako uu Warsangeli leeyahay ama aad leedahay Sool Waqooyi iyo manaa waa magacii dee SSC baaba dhahayaaye ama SSC.
Walaale, haa, mahadsanid.
Inayay hal taako ina adeer oo SSC leedahay anu ma rabo in cid kale ka taliso.
Dee maya, maakriya.
Ma garanaysaa?
Maya, waqooyi bari, waqooyi bari.
Haa, waqooyi afkayga ma qabanayo, igu adag tahay waqooyi bari.
Bari.
Haa, waqooyi bari isax alla xarid waa landheere intaa waqooyi bari.
Khariirada eeg, khariirada Soomaaliya.
In adeer hadalka cayniya, in adeer ma sugay sidaade maxaa ku daaray? In adeer waxaan ku iri hal taako baan ku iri aad leedihiin Sool waqooyi nambar xareed muxuu ahaa walaale?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Waxaan saxayaa si gabadha, waxaan saxayaa inaad arday quruxdaydii.
Maya, dhegaysan, adeer hadalka kusoo dhigayaa yahay hor cararnay.
Khariirada ma taqaanid, khariirada.
In adeer qariiradu gaalkii baan ka yeelay ama waxaan ka yeeli lahaa Somaliland baan ka yeeli lahaa, ma maqlaysaa?
Waqooyi bari, adigu jihooyinka ma kala taqaanid, jihooyinka ma kala taqaanid.
Bal adigu aamus hadee ku dhameeya hadalka cayniye.
Horta ismaqla, ismaqla.
Cayniye, in adeer dhegayso, isfahano. Ina adeer hal taako baan ku iray oo waqooyi bari leedahay waa hal taako, anigu malihi waa niga qaadanaya, ma fahmaysaa? Inigumana haysto. War Boosaaso intaasaa u kala barto, waxa kala horbara, waxa kala bara Boosaaso, Boose waxa kala bara airportka dhahdaan, wax xaggaa ka xiga oo xagga ila qoray aada, xataa ku darsada meesha ay degaan Majeerteenka yaryar, magaceedu maxay? Qaw qaw, xataa ku darsada haddaa leedihiin qaata. Meela socotaa in adeer muhiimaddu waa inaad baxdaan oo wixiin calankiina halkaa ka taagataan oo meel ka soo saartaan.
Ama kuraasta qaato. Anna kuraasta qaato.
Baxnayba walaal, mar horaan waa baxnay.
Haa, na dhaafaan taagannahay, na dhaafa Warsangeli.
Anna kuraasta
Oraya.
Waa run walaal, maadaama hartigu iska batay waxa weeye halkaasaa idina degaysaan, annaguna xagganaanu degaynaa. Waa runta, culayskaas iyo waxa waa laydinka fududaynayaa. Annagu laamigaa dheer wixii xaga kasoo xiga calanka ayaan ka taagana, adna xildhibaanadaada iyo waxaaga isku jamacso walaale, quruxdaydii. Allah, saas baa saxa.
Allaha ii barakeeyo annaga iyo reerka Majeerteena. Harti waa reerka keliya cayniya ina adeer waa reerka keliya aanu xabad iskala hortagnay nolosha iyo baayo. Heesta waxa qaada waxa ku qortaan waxa la qaaday 2011-kii baa heesta la qaaday, heesta halka daa dadka.